Waxaan magaceyga yahay Muxudiin Cambar Khamiis oo legend ah oo qarankii hore, dadka cayaartooyda hore oo degan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii.
مختار على صدره، مختار يلعبها بالعرض ناحية محي الدين عنبر، محي الدين عنبر ينقلها سعيد حسين.
Waxaan ahaan jiray xulka qaranka Soomaaliyeed ee hore. Waxaan u ciyaari jiray naadigii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee loo yaqaanay Waxool. Dhowr meelaan ka soo ciyaaray. Burundi waa ka ciyaaray, Zambia waa ka dheelay, Masar waa ka dheelay, Sacuudiga waa ka dheelay, Morocco waa ka dheelay, yacni dalal fara badan ayaan ka soo ciyaaray. Cayaartii ugu xamaasada badneed waxay ahayd oo naqiiro gelisay ama anagana dhiiro nagu dhalisay oo nagu xamaasad badneed waxay ahayd cayaartii aan la cayaarnay Sacuudiga, taasoo ee cayaarihii Aasiya ay haysteen saddex mar ay qaadeen. Xamaasadeen aan la soo baxnay waaba iyagaa ma ka rooneen.
مرة ثانية يبعدها فريق الصومالي، يشوت، يا سلام، كانت الفرصة القاتلة هذه لو حصلت.
Markaan Soomaaliya kusoo noqono aad baa noola soo dhammayn jiray, xafladaha noola samayn jiray, bareemiyaa nala siin jiray, wasiirada iyo xiriirada iyo olombikada iyo kulli gawaari intii lasoo qaato ayaa nala casumi jiray oo macnaha moraalkeena kor loo dhisi jiray. Markii burburka uu dhacay kadib xirfadan ayaan yeeshay. Qof walba laakiin waxaa ku roon intuu tuugsan lahaa ama lagu sheekaysan lahaa inuu shaqaysto oo farsan iyo xeelad uu la soo baxo. Xeeladan hadda oo aan ku dhex jiro aan ka muuqdo ayaan u leexday oo aan waxqabad iyo waxay ii noqotay nololba. Ciyaalaan ku korsadaa, maasha Allah, waa ku fiicnaa, dadkaygana waa igu darajeeyaan. Waxaan karinaa aroosyada, xafladaha, munaasabadaha. Tan hadda oo kale waxaan karinay quraacan karinay, waa quraacdii marka hore wadaadadii wixii dhan waa cuneen, waa habeenay. Haddana waxaan ujeedaa qadadii, waxaan karinay bariis, hilib, calooshii oo saaran, haddii ilaahay jibsigii oo xagga ku dubmaaye, kulli intaasaan qabanaa oo hadhowdii dadka loo saara, salarkii oo aan jareyno, digirtii oo aan sameyno, suqaar yar iyo beer aan sameyno, aan hagaajino. Dadku wallaahi labadaba waa igu qiimeeyaan, inaan cunto macaanahay iyo inaan nin qaran ahay oo macnaha oo dadkayga ahay, war hebelaa jooga, haddii wax la sameynayo shaqada hala siiyo ama ha lagu caawin. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, marka nin weyn oo shaqaysanayaan ah oo ciyaalkiisana korsan kara. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inaan dalka ku noqdo oo tababaro aan noqdo oo xamaasadeyda ama farsamadeyda oo waxtar leh aan ku soo kordhiyo dhalinyarada oo aan kor u qaado isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay ku dadaalaan, ay hamiga guud ay saaraan ama ay siiyaan isboortiga, ay kor u qaadaan, ayna isku taxallujiyaan. Waxaa imaan kartaba in nabad laga dhaxlo isboortiga dhexdiisa, waxaana abuura nabadda isboortiga, isboortiga ayaa abuura. Insha Allah waxaan jeclahay inaan dal ku noqdo, isagaan qiimo iyo qaayo ku leeyahay.